Madashan xisbiga Kulmiye uu ku soo dhoweynayey dhallinyaradii aqoon-yahanka ku midoobay dalladda Muruq iyo Maskax oo ka dhisan gobolka Maroodijeex, waxaana goobtaasi ay kulmisay hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, siyaasiyiin miisaan ku leh Somaliland, dhallinyaro aqoon-yahan iyo taageerayaal xisbigan ku abtirsada, iyadoo dhallinyaradan qaybo ka midina ay ka soo baxeen xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, islamarkaana ay ku soo biireen xisbulxaakimka Kulmiye. Xubno ku hadlayay magaca dalladda dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Muruq iyo Maskax ayaa ku dheeraaday asbaabaha ay ku xusheen inay ka mid noqdaan bahweynta xisbiga Kulmiye, islamarkaana shaaciyey in codkooda iyo cududoodaba ay ku dhisi doonaan murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ku mateli doona doorashada madaxtooyada Somaliland.
Waa dhalinyaro ku bahowday gobolka Maroodijeex, waxaanay ka soo digarogteen xisbiga Waddani, door bidayna kana dhex arkay xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbiga keliya ee u taagan dhalinyarada inay soo saaraan madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi.
Oo waxaan u sheegayaa inaan ka soo go'nay xusbiga Waddani kuna biirnay xusbiga Kulmiye. Waxa weeyaan inaan la raaco Mudane Muuse Biixi Cabdi, waayo uu mudan yahay, ballan buu qaaday dhallinyarada.
Kulmiye waxaan diyaar u ahay inaan dhiiggayga u shubo, wax kaloon Muuse uga abaalgudo ma garanayo.
Waxaan hore ugu jiri jiray xisbiga Waddani, sababo aawadeedna aan uga soo baxay, kadib ahaana taageeradaydii oo buuxda farta ka saaray Muuse Biixi Cabdi. Yaa inoo rumayn kara? Yaa waxay naga qaadi karaa? Xisbiyada kale haddaad aragto, dhallinyarada codba lagama qaado. Yaa ina dhegaysanaya? Yaa wax inaga qoraya? Waa Muuse Biixi Cabdi.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, waynu wada shaqayn doonaa. Waxaynanu rajaynaynaa in xisbigan uu mar labaad ku guulaysto doorashada, sababtoo ah waa ninka shaqa abuurka wada ee aad ogtihiin inta kambani uu keenay.
Inuu Muuse yahay ama xisbiga Kulmiye yahay xisbi dimuquraadiya, dowlad Somaliland ka jirta la ficiltamaysa qayrkeed. Waxaan idiin sheegayaa, markaan ku soo raacay maanta Kulmiye, markaan arkay khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi, dadweynaha taageersan xisbiga Waddani waxaan ka baqayaa inay Muuse Biixi u codeeyaan. Sabab dhahadee, waxaan arkay dad wada liito markay mikrofoonka qabsadaan Muusaa yidhi. Dee maalinta codaynta la galo maskaxdaada waxaad ku qabato ma aragtay way ku soo dhacaysaa, Muusuu bay ku calaamadin, hadhowna ka noqosho ma la de.
Marwe Samsam Maxamed Cige oo ka mid ah saraakiisha sare xisbiga Kulmiye ayaa tidhi:
Dhallinyarta Kulmiye oo dhani maanta dowladda Axmed Siiraanyo 60% waa dhallinyaro, dhallinyaro weeyaan. Abaalkii Kulmiya uu celiyey, xisbi kale oo dhallinyarada maanta ay waxay taaban karaan ay ka helayaan horta been weeyaane ma jirto. Muuse waa ninka dalkan iyo dalkan ku adag, waa nin qarannimada garanaya, waa nin dhiigga u soo shubay.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa u mahadnaqay dhallinyarada codkooda ku soo biiriyey xisbulxaakimka Kulmiye, wuxuuna tafaasiil ka bixiyey tallaabooyinka ay shacbiga reer Somaliland ku xulanayaan xisbigan taladiisa haya qaranka Somaliland.
Doorashadii hore ee aynu ku doorannay madaxweynaha maanta xilka haya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xusbiga Kulmiye wuxuu soo bandhigay barnaamij siyaasadeed oo xukuumadda talada maanta haysa ay raacaysay, oo uu keenay barnaamijka horumarka dhaqaale, siyaasadeed iyo dhaqanba, maxaanku dhahday, dalka lagu soo hoggaamiyey. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa sida kan maanta uu Kulmiya u soo bandhigay, barnaamij aqoon fara badan oo reer Somaliland gudaha iyo dabaddaba dalka gudihiisa lagaga soo sameeyey. Barnaamijkan cusub ee maanta Kulmiye wuxuu xusbiyada dheer yahay waa marka ugu horraysee Dee wuxuu leeyahay oday siyaasiya oo qarjajaasa oo muddo 50 sannadooda siyaasadda ku soo jiray oo muddadii ugu dheereed halganka soo hoggaamiyey ayaa taladiisa iyo waayo aragnimadiisa xagga dambe ula fadhiya. Waxa uu kaloo leeyahay dad haween leh, dhallinyaro leh, aqoon-yahan leh, waayeel leh oo Jamhuuriyadda Somaliland siday u dhan tahay ka kooban oo halka ay ka dhaqaaqayaan ay tahay qarannimada iyo midnimada ummadda Somaliland in la ilaaliyo. Haddaynu Kulmiye nahay, waxaynu doonaynaa nidaamkeenna doorashadu inuu noqdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay. Farqiga noo dhaxeeya xusbiga Waddani iyo xusbiga Kulmiye, farqiga u dhaxeeya dowladda Kulmiye ee doorka labaad dhismi doonta iyo ta Waddani, waxa u dhexeeya labadayada buug inta u dhaxaysa baa noo dhexeeya. Waxa noo dhexeeya aqoonta labada buug ku kala duugan baa noo dhaxaysa. Waxa noo dhexeeya waayo aragnimadaa noo dhexeeya. Waxa noo dhexeeya, maxaanku dhahdaayey, barnaamijkii hore ee siyaasadeed ee Kulmiye sidii uu dalka uga soo taabagalay. Taariikhda adduunka ee dowladnimo iyo ta siyaasadeed waxaan hore u soo dhicin dowladaan la aqoonsanayn oo dowladaha waaweyn ee adduunka ee Midowda Yurub ay heshiis la galaan in dalkeeda shidaal laga baadho. Ummadda Ilaahay waxaynuu sheegaynaa, bulshada reer Somaliland waxaynuu sheegaynaa, komishanka doorashooyinka waxaynuu sheegaynaa, dadkeenna reer Somaliland waxaynuu sheegaynaa, doorashada 13-ka Noofembar dhacaysa xusbiga Kulmiye waxa uu diyaar u yahay inuu aqbalo natiijada go'aanka komishanka uu soo saaro.